Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegaystayaal, isku soo noqod wanaagsan. Dhiganaheenna maantu waa ka sheekaynta dagaalkii qadhaadha ee Axmaarada lagu jaray. Waa dagaalkii Balliga Laandheer ee degmada Dannood ee gobolka Doollo. Xilligu waa 2007-dii bishii sagaalaad, waxaana aad geyiga ciideed lagu garan og yahay xilligii sirqintii oo ciidamada gumaysiga Itoobiya ay xadhig bunji ah ku leynayeen shacabka. Sidoo kalena waxaa shacabka geyiga ciideed ee gobollada Doollo, Qoraxey iyo Jaran ka galaan lagu soo rogay cunaqabatayn dhanka safaradii uga iman jiray ah Soomaaliya. Waana xilligu bilaaban doono howlgalkii Seefullaahi ee cadowga lagu jarayey, oo wuxuu bilaaban doonaa howlgalkii Coballe kadib markii ay ciidamada gumaysiga Itoobiya iyagoo howlgalkii Coballe ee ay ku jabeen ka gadooday ay shacabka Ogaadeenaya ku bilaabeen sirqinta iyo cunaqabataynta dhanka raashinada ah, ayna warbaahinada ku faafiyeen inay baacsan hayaan ururkii ONLF. Ayaa la qorsheeyey howlgalka Seefullaahi. Waxaa barkulan looga qabtay qaybaha kala ah Heegan oo Doollo ah, Danabo Qoraxey ah iyo Duufaan oo Jarar ah, oo qayb walba urur laga soo diyaariyey ayaa barkulan looga qabtay Barmadow oo ah gobolka Jarar. Balse ballantaa intayna dhicin ee ay ciidankii meeshii soo gaadhin ayay fashilantay, oo ciidanka Xabashida ayaa ka war helay oo goobtii uga soo hormaray. Kadib waxaa loo kala noqday dib oo welibana xagga Doollo ah, waxaana la qabtay ballan kale inuu ciidanku iskugu yimaado. Ciidanku waa kala rogmaday. Ururka ka socday qaybta Heegan waa ururkayga aan taliyaha ka ahaa, waxaana noqonnay laba horin. Horintii aan la socday mooyee, horintii kale markaan laabannay ayuu dagaal ku qabsaday goobta la dhaho Col Fadhiisay oo u dhow weli lagu xidha Jarar, waxaana halkaa ku shahiiday 9 naftuu hure, halka 10 kalena ku dhaawacmeen oo uu Sheekh Cabdiaar ku jiro. Balse jabkii soo gaadhay gaalada maalinkaas tirabeel ayuu ahaa, oo waxay gaadhay in helikobtar bakhtigeeda lagu guro maadaamaanu meesha gaadhi soo geli karin. Ballantii labaad waxay ka dhacday tuulada Babaase oo ka tirsan degmada Danood ee gobolka Doollo bishii 10aad ee isla sanadkii 2007-dii, waxaana halkaa iskugu yimid saddex urur: Duufaan, Danab iyo Heegan. Tuulada Babaase ayuu barkulankii nooga dhacay, waxaana markaa nugu dhow tuulada Qorile oon ku gallay koox maleeshiyaanahoo deganay oo goobta joogtay, kana furan doona tuulada. Kulankii noo soo dhammaaday amin casar ah ayaan ka hayaanay Babaase. Qorile oon naga fogeyn oo ah halkaan maleeshiyaanka ka furanay markii hore ayaan habeenkii dul joognay. Halkaa waxaa nagaga hadhi doona abaanduulka ciidanka Owanali ahna kusimaha gaashaandhigga Jowxo, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagaxe. Ciidankanagii kale oo gaadhaya 288 naftuhure waan diyaar garownay subaxii, annagoo noqon doona afar madax. Madaxa koowaad waxaa hogaamin hayay abaanduulkii qaybta Heegan ee gobolka Doollo, Axmed Beelle, oo ah mas-uulka guud ee markaa ciidanka halkan maraya mas-uulka ka ah oo gadaal ka shahidi doona, Allah u naxariistee. Madaxa labaadna anigoo ah Axmed Nuur Cidlo Dege ayaa hogaamin haya. Madaxa saddexaadna Naftuhure Alamtara oo gadaal ka shahidi doona. Madaxa afraadna waxaa hogaamin haya Cabdulaahi Qarfaan oo isna gadaal ka shahidi doona. Dhammaantood Allah u naxariistee. Subaxii ayaan Qorila duleedkeeda oon habeenkii joognay ka dhaqaaqnay. Maalintii waxaan hadhsan haynay goobta la dhaho Gaadhi Qarax oo u dhaxaysa Caadi iyo Qorile. Casarkii ayaan ka carrownay, waxaanan habeenkii dambe sii joogi doonaa balliga Laandheer oo Caado waqooyi ka xiga, oo ah balliga marka dambe halaagu ka dhici doono. Haddaba maalinkii waan iska hadhsannay, annagoo habeenkii halkaa 10 neef oo adhiga ku qalannay. Balse ciidanka meesha maraya ma aha ciidan 10 neef oo adhiga iyo ka badanba ay wax u tarayaan, oo waa ciidan culus. Bal ee waxaan 10-kii neefa adhiga u yaryaraynay cadcad yar si ay ciidanka u gaadho, balse nasiib wanaag ma uuna gaadhin oo ciidanka ayaa tiro badnaa. Oo ciidanka subaxii qaar ayaa arkay raqda meesha taalla, yidhina: "Xalay ma waxbaad qalateen?" Balliga ayaan casarkii ka dhaqaaqnay. Waxaan sii guurnaba ujeedkanagu waa Daratoole oo markaa tuulo ahayd iyo meesha la dhaho Gole oo degmada Danood ka tirsan, oo ay labada tuuloba degan yihiin koox maleeshiyaan ah. Maalintii saddexaad ayaan amin duhura galnay oon weerar ku qaadnay, waana furannay labada tuuloba. Ciidankii wuxuu iskugu yimaaday Daratoole. Dhulku malaha haba yaraata wax safara ah oo uga iman haya, oo cunaqabatayn ayaa saaran. Marka waa in ciidanka saddexda beri ayaanka ku soo jiray ee dagaalka maantana galay aan qaarkood caawa u tahay habeenkii afraad ee ayna afkooda biyo mooyee baad kala marinin, oo maalinkii aan Babaase ka soo carraabaynay ayaa waxay jidinkooda mariyaan oo oomateeda ugu dambaysay. Markaasoo in ciidanka raashin loo raadiya ma aha. Daratoole markii uu ciidanku isugu yimid ayaan ka soo daayey anoo wata dhowr wiil, waxaana soo aaday reera dhanka Caado naga xigay oo ah dhanka aan marka hore ka nimaadnay. Ciidankana waxaan ku ula ballamay habeen dambe oo kale inaan isugu nimaadno balliga Laandheer oo ah halkii aan habeenkii hore soo joognay, oo ciidanku caawo kale wuxuu u hooyanayaa balliga caanka ah ee Sirow ee duleedka degmada Daratoole. Maalinkii dambena wuu halkii ayuu harsan doonaa. Casarkii dambe.
Ayuu ka soo carraabay. Aniga iyo dhowrkii naftii hure reerahan ku soconnay ayaan nimid. Waxaana diyaariyey 10 riti iyo xubno oo intaan lacag u dhiibay ku idhi: "Tuulo Heblaayo oo ah meelahaan cunaqabatayntu saarnayn raashin ugu doono ciidanka. Ballanteennuna waa balliga Laandheer iyo habeen dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo." Ciidankii aan shalay oo kale kaga soo tegay Daratoole, habeennimadii markuu balliga Sirow joogay, maalinimadiina iska hadhsanayey, ayuu casarkii dambe ka soo carraabi doonaa. Waxaana isugu nimid balliga Laandheer oo ah halkan ku ballannay. Markuu ciidankii ii yimaaday ayaan dib u diray, Allah u naxariista, Elyaas Axmed Qadhawo oo ahaa xilligaa taliyo horin kana tirsanaa qaybtayda. Yaan ku idhi: "Orodoo reeraha inaga dambeeya ciidanka adhi ugu doon aan u qallo." Reerihii markuu ku sii dhow yahay ayay haweenu ka hor yimaadeen una sheegeen in reeraha gaala timi ee ay dib uga laabtaan, oo ileen gaala ayaaba na soo raadhaysay muddo 3 maalin ah. Maalintii afraad in maleeshiyaanka Qorila ku galnay ayaa fiigoodii galay degmada Dano, halkaana ay iska soo raaci doonaan Axmaara Madow iyo in maleeshiyaan ah. Oo habeenkii afraad een Qorila dul joognay ayaa subaxnimada ayadu qori la timaaday, dadkana na weydiiyeen. Waxaana loo sheegay inaan juud wamaajuud ahayn, halkaana aan ka baxnay oo intayna soo raad qaaday. Markay maraysay maalin saddexaad meeshaan harsananay oo ahayd gaadhi qaraxa een annagu xagga Laandheer ka aadnay ayay iyaduna Caado dhankeeda aaday, oo maalinkii aan galnay Daratoole iyo Gole iyadu waxay hadhsan haysay Caado, casarkiina way ka soo carraabi doontaa iyadoo waddada Jinoole ku carrowday. Balse markii ay maraysay maalinkii dambe waddada isku xidha Daratoole iyo Wardheer ayay aragtay raadka ciidankanagii soo rogmitaanka haraadkiisa, wayna isla soo rogtay iyaduna xagga balliga Laandheeran annagu soo aadnay ee ballantannadu ahayd ayay iyaduna raadkanagii isla soo rogtay. Oo annagu markaan casar gaababadkii nimaadnay balliga ayay iyaduna reera nugu dhow oo naga dambeeyoon soo marnay oo reeraha aan Iyaas u diri doona ah soo fadhiisatay, halkaana habeenkii u hooyan doontaa iyadoo reerka adhi ka qalatay. Ilyaas, Allah u naxariista, markay haweenku u sheegeen inay reeraha gaala fadhido ayuu soo laabtay, noona yimid, warkiina na siiyey oo yidhi: "Reerahan inagu dhow Axmaaraa fadhiisata, raadkiinnii haysa." Marka iyada ah welina safaradii nooma imaanin, ciidankuna waa habeenkii afraad ee uuna wax cunin, reerihii aan wax u doonan lahaynna waa kanoo cadow ayaa fadhiya. Markaa xaalku soo ma aha adkaysa uun naftii hure. Habeenkii halkii ayaan cawabarinay, aroortii ayaan horay u tukannay, ciidankiina faylinay, maadaamuu cadow nagu dhowaaday raadkanaga hayey. Abaanduulkii qaybta Heegan ee gobolka Doollo oo ah taliyaha mas-uulka ka ah ciidankan halkan maraya oo Axmed Beelle, Allah u naxariistee, ayaa yidhi: "Istaag Axmed Nuur cidlo dege." Waan istaagay. Wuxuu yidhi: "La bax madaxaagii, waxaana difaac ka gashaa dhabayar oon shalay soo marnay carraabahanagii oo xagga reerka cadowgu fadhiya naga xiga," ayuu yidhi. "Difaac halkaa waa inaad ka gashaa, gaaladana halkaa ayna soo dhaafinood ku laysaa." Waa yahay, dhaqaaqay. Madaxaygii ayaan la tegey, dhabbihii yaraa ayaan hal dhinac oo saf dheera ka galay. Markaa qiyaastii ciidankan wato oo 72 naftuu hore oo laba BKM wata iyo laba icon, ciidankii saf dheer ayaan geliyey oo hal dhinaca, labada dhinacna waxaan ka kala dhigay oo labada madaxa labadii BKM iyo labadii icon oon kala haysanno anigiiyo taliyo koox Ilyaas Raabi. Waxaana ku idhi: "Ilyaasow, marka uu ninka ugu dambeeya ee gaalka ah ku soo dhaafo ila soo hadal dhehna wuu isoo dhaafay oo icoonkii ayaan dhegta ku hayaa, ciidankaygiina beerka ayuu dhulka ku wada hayaa." Axmaarkii ugu dambeeyey markuu soo dhaafay ayuu yidhi: "Axmed Nuurow, gaalkii ugu dambeeyey waa anigu isoo dhaafay. Anna markaa iyadaa waan arkaa gaalka ugu soo horreeyo oo wuu ii soo dhow yahay, balse gaaladu ayadu nama aragto, annagu difaac saf dheer ayaan ku jiraa. Markaa iyadaa waxaan dul taaganahay Rana Xasan Dool oo ku qoran qoriga BKM-ka ah oo gadaal ka shahidi doono, Allah u naxariistee. Waxaan ku idhi: "Qoranow, fasax naftii hore xabadda." Qorane, Allah u naxariistee, marka ayuu xabaddii ku afuufay. Markaasay halkii ugu dambaysay oo Ilyaas Raabi joogay iyo halkan anigu joogay hal inta u dhaxaysa hal mar xidhkii isla shanqadhay. Walle anoo arkaya ayay ugu horrayn 12 axmaar oo mid la dhuldhicin dhulka taabteen. Garo oo naftihorayaal difaac ku jiray oo hamuun qabay, rasaasna ayna ku yarayn ayaa huwiyey. Saa hal mar waxaa halkii ugu dambaysay iyo halkii ugu horraysay ka yeedhay intay Gataajow oo Gataajowgan baasay u yeedhayaan waa dhakhtarkoodii, waana nin buuran oo hiro leh, wejigiisana aad mooddo inuu saaka soo tukaday, dhalaalka ka muuqda. Oo anigu waxaan afuufayaa siidhigii dagaalka, haddana waxaan daawan hayaa, ishana ku hayaa hadba axmaarka dhacaya iyo kan cabaadaya iyo axmaarada sida roobka u daadan haysa. Balse iyadu markaa inay isdifaacda ayay gashay. Axmaarkii dhakhtarka ahaa kolba dhan ayuu u ordayaa oo mid cabaadaya ayuu isku dayayaa inuu dhiig joojin ku dhufto, faashad ku xidho, balse ugu dambayntii isagoo intuu boorso dhabarka u saarnayd isyidhi faashad kala soo bax oo gacanta uu la laacay uuna weli gacantii soo celinin ayay saalbadhan kaga xarootay ilaa xudunta ilaa iyo laabta ayuu naftuhuraha muunqabay saalbadhan kaga xidhay. Gaalkii dhakhtarka ahaa ee Gataajo lahaayeen isagoo qalfoof moodo ayuu dhulka ku soo dhacay. Welina axmaaradii sidii ayay u dhawaaqaysa oo Gataajo ku haysaa, balse isagu bakhti. Ugu dambayn axmaaradii dhabarka ayay jeedisay. Xaggii aan dhabaha difaaca kaga jiray een ka weeraray mooyee dhankii kale ayay u carartay, balse xagga kale waxaa dhabaha kaga jira madaxii afraad ee ciidankanaga oo uu Shahiid Abdulaahi Qarfaan hogaaminhayo oo abaanduulkii qaybtu markuu aniga isoo diray isna iga soo dabadiray, balse anigu aanan ogeyn oo isagu xabad ma soo ridayo iyo ciidankiisu. Haddii uu soo ridana annagu nooga baqayaa inay xabaddu nagu dhacdo, maadaama oo labadanada axmaaradu noo dhexda ay noo dhaxayso, dhexdanada ku jirto. Balse markay axmaaradii dhabarka jeedisay ayuu isna dhinaca kaga daray, ayna ka dhacday eryaay. Balse ninkii ciidanka axmaarada watay iyo 11 axmar ayaa galay. Markaan erinay axmaaradii kale ayay galeen iyagu geed xoday ah oo dhinacyada u kala dhacay, hoostiisuna ay adag tahay in wax laga arko ama wax laga hoos saaro. Waana shaaliqihii watay ciidanka axmaarada iyo 11 axmaar oo wato oo qori isneebara wata. Balse markuu halkaa gelaya waxaa arkayey naftuhure Cabdixakiin Yuusuf Togane oo taliyo horin ahaa. Isaga iyo laba naftuhuroo kale ayaa ag fadhiistay si ay waardiga u hayaan axmaaradii. Intaan annagu intii kale sii caydhsan haynay, markaan cabbaar caydhinay aan furkoodiina ka soo qaadanay ayaan dib u soo laabanay halkuu dagaalku ka bilowday. Markaan meeshii soo gaarnay, halkaasoo kale soo soconno, ayuu Cabdixakiin Yuusuf Togane noo dhawaaqay oo uu yidhi: "Wargeedkan inoo dhexeeya axmaaraa ku jirta ee soo yaaca." Annagoo geedka baallaha ka marnay ayuu halkaas oo kale waxaa ka soo baxay naftuhure Ilyaas Axmed Qadhawo, Allah u naxariisto, oo wata afar naftuhure. Saan ku yidhi: "Ilyaasow, geedkan axmaaraa ku jirtee dib uga noqda, soo soconine." Ilyaas iyo naftuhurayaashii kale waxay isku dayeen inay dirba dhan u soo tallaabaan oo xagganaga soo aadaan intay geedka iyo xos yaroo kale soo kala dhex maraan. Balse axmaaradii way toogatay Ilyaas iyo naftuhurayaashii kale ee saddexda ahaa. Kii ugu horreeyey ayay ku dhacday dhulka aan naf la dhuldhicin, haddana kii xiga ayay ku dhacday oon isna naf la dhuldhicin, kii saddexaadna wuu dhaawacmay. Balse Ilyaas, Allah u naxariistee, waxba isagu mayna soo gaarin oo dhan. Markii dambe ayuu dhan uga boodi doonaa. Annagii waxaa nagu adkaatay ugu dambayn inaan geedkii axmaaradii ka saarno, balse markaan ka saari weynay ayaan bam la dhacnay oon gubnay, halka afar aan noolal ku qaban doono, marka dambena birta laga asli doono. Maalinkaa iyada ah axmaarada waxaa halkaa ku gaadhay jab culus, waxaana bakhtigoodii ka tirinay 47 gaal, halka reerihii reer miyiga ahaa maalmo dambe ay xidhka cidlada ah ku sheegayeen kuwa ku bakhti oo markii hore dhaawac ku baxay, dagaalkana dhaawac kaga baxay. Annagana waxaa halkaa nagaga shihiday, Allah u naxariistee, sagaal naftii hore oo nin walba isagoo difaaca ku jira ay ku dhacday, halka 25 kalena dhaawac naga noqdeen. Halkii waan ka soo dhaqaajinay, waxaana u soo dhaqaaqnay balligii Laandheer oo uu fadhiyey ciidankanagii kale iyo abaanduulihii qaybtu oo Axmed Beelle, Allah u naxariistee. Markaan halkii nimid ciidankii ayaan faylinay, loona sheegay inaan dhaqaajin hayno, dhaawacana hala qaado ayaa la yidhi. Waxaana u soo dhaqaajinay dhankaa iyo lixirdoodada. Ciidanku aad uma socon karo laba sababood awgood: waa midda koowaad oo ah baahi, iyo midda labaad oo inaan dhaawac wadanno, oo ciidanku muddo 4 habeen iyo afartoodii maalmood oomateed afkiina muuna gelinin. Laba dagaalna wuu galay, weliba duduhur ahaa xilliga la gelayo, oo xilliga qorax kulaylku way ka gaajo badnaanaysaa xilliga kale ee xabadda aad gashay qabowyada ah. Halkii ka soo luudnay, intaanaan meesha ka soo dhaqaaqin ayaan maqalnay hal xabo halkaasoo kale ka dhacday. Anaa idhi: "Xabaddaas waa gurmad xabashidan aan laynay u soo socday, jihadii ka luntay, maadaama axmaarada aan halkan ku laynay ay koonadoodii iyo isgaadhsiintoodii qaadanay." Uu Axmed Beelle yidhi, Allah u naxariistee: "Maya, waa firxadkii axmaarada ee meelaha u kala baxsaday oo habaabay. Alla sabtaa kama dhigin oo taydii ayuu ka dhigay, oo ileen axmaaradana halkan ku laynay gurmadkii Wardheer uga yimaaday ayay isgaadhsiintu ka go'day, maadaama isgaadhsiintoodii oo dhan aan gacanta ku dhignay, ciidankan aan laynay, ay koonadoodiina aan annagu hayno, xabaddana saasay u ridasaa maadaama ay waxba waayeen. Wax yar kadibba waxaan maqli doonaa guuxa uraalada soo socda halkii annagu ka dhaqaajinnay." Balse socod badan nuguma jiro. Wax yar markaan sii soconay ayaan iska degnay. Ciidankana markaa tunkan ku wadannaa oo waxaan gaadiid aan saarna ma haysano oo awra. Uraalladii axmaaraduna halkii unbay ka guuxayaan oo bakhtigoodii ayay guranayaan. Annagii meel ayaan iska degnay. Meeshii markaan degnay ayaan naftuhurayaal diray oo nidhi: "Geela halkaa ka kooriyaya, laba qaalin inooga soo gada aan ciidanka u qallee." Bal labadii qaalin la soo gediye lana qal, balse waa kan ayaa cuni doona, waayo ciidanku wuu jidin jabsan yahay oo haba yaraate wuxuu isku dayi kara ma jirto, oo wax jilicsan mooyee wax adag jidinkiisa ma marin karo. Ciidankii iska seexay, geelii oo hilibkiisii sidii u yaallo. Markuu waxba iskaga dayi waayeen, aroortii ayaan horay u tukannay, ciidankiina faylinay, awro aan soo qabsannay, aan dhaawaca ku raranno, dhaqaajinnay. Balse ciidan ayaan meeshii ku reebnay, 90 naftiihore oo uu wato naftihure Cabdikuusow oo gadaal ka shahiidi doono, Allah u naxariistee. Aanan ku nidhi: "Halkan idinku difaac dheer ka xidha, axmaaradii aan shalay laynay wayna soo raad qaadi doontaaye, inaga reeba." Iyo waayahay, halkii ayay difaac dheer ka xidheen. Ileen waxaaba nagu soo maqan axmaaro kale oo shalay uuraalladii guuxaya ay dhigeena bakhtiga gurayey. Balse axmaaradu aad ayay u cabsanaysaa, waayo waxaan xidhannahay annagu kabihii faqashka haya fara badnaa aan shalay axmaarada ka furannay. Dhulkuna waa sayax oo waa ciid, oo raadkanagu waa jabisya dhan. Marka axmaaradii Ilaahay baa argagax ku beeray, balse wayna soo raadaysaa oo amar bay fulinhaysaa. Iyadoo na soo raadaysa, markuu waagii baryey ayay afka uga soo gashay naftuhurayaashii sagaashameeyada ahaa ee difaaca meesha kaga jiray ee Cabdikuusu watay, Allah u naxariistee. Halkii ayaa la huuyey mar labaad oo xidhkii ku shanqadhay, balse iyadu wax xabada mayna ridin oo argagaxii hayey. Markuu haddana xabaddii ugu darmatay ayay dhabarka jeedisay. Cabdikuusow iyo ciidankii kalena halkii ayay ka soo dayn doonaan, annagana ay naga daba iman doonaan. Bal maxaa?
Xigi doona qisaba waa ta dambaysee. Dhegaystayaal, intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono ama qisadan dhammaystirkeeda, sidaa iyo ammaano Allah.